Waa idin salaamay saaxiibayaal, asalaamu calaykum. Marka xiga, maadaama baryahan waxba aanu soo duubin, horta nin la sugayaan iska dhiganay, yani baryahan waxba ma soo duubin. Mawduucaan raba inaan ka hadlo waxay tahay bish Ramadaanaa soo dhow. Marka Ramadaan waa rugniga labaad. Koowaad waa qofka inuu qoro, labaad waa salaadi. Marka maalin walba salaad bay tukanaa qofka. Marka waxaa laga yaabaa, waxaa jira axaadiis badan iyo sidoo kale dadka wanaagsanaa ereye laga hayo. Salaada qofka 60 sano ha tukado, 50 sano ha tukado, haddaan la aqbalin waa khasaaro. Abu Hureyre wuxuu yidhi waxaa jira qof 60 sano tukanaya haddana aan hal ragca laga aqbalin. Sababtu waa maxay marka la weydiin? Wuxuu yidhi sababtoo ah ma dhammaystirayo rukuucda, sujuudda iyo qiyaamkaba, istaagga salaada, iyo sidoo kale xubnihiisu maaha kuwa xasilaya. Kuwaas waxay keenayaan in qofka isagoo 25 sano tukanaya haddana hal xaba aan laga aqbalin, oo markuu aakhiro tago oo Ilaahay hor tagana la yidhaahdo waxba kuuma hayo, yaana lagugu qabsan keliya. Cumar sidoo kale isagana wuxuu yidhi radiallahu canhu, waxaa jira qof islaamka ku ciraysanaya oo tintiisu ku caddaanayso oo waayeel islaamka ku noqonayo, intaasoo sano tukanaya, haddana hal ragca Ilaahay agtiisa u oolin. Bal halistaas ka waran iyadana. Taas waxay iyaduna sabab u ah, marka Cumar la weydiye wuxuu yidhi sababtoo ah ma dhammaystirayo rukuucda iyo sujuudda. Rukuucdan iyo sujuuddan waa soo celcelinaynaa maanta dhan, dad badan arrinkaas ka hadlay. Sidoo kale waxaa kaloo jira aran iyada laga yidhi haddii dadka qaar salaadooda aan weligood laga aqbarin, waxay sababi kartaa in hal ragco oo kamida salaadaasi ay cadaabi karto amaba ay halaag u keeni karto dadka ku hareereysan oo dhan, yani salaada sida ugu dheera darteeda. Haddaba waa maxay qaladkan salaada laga galo? Qaladkan salaada laga galay waxay tahay salaadu haddaysan kala socnayn waxa aad dhehaysid. Tusaale ahaan alxamduda waxaa laga dhigayba wixii in hal sakan lagu akhriyo alxamdu raxmaan, qofki inuu waxa uu sheegayo wax kale kala aqoon waayo. Waa in la boobsiiska kuma jirto salaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, waa ina saas ahaataa. Marka salaad meeqa daqiiqa qaadan? Salaadan 2da daqiiqa lagu tukanayo, 2 daqiiqa bis qofaa salaad kusoo gabagabeynaya. Salaadan 2 daqiiqa ah wax ka jira malaha. Salaad 2 daqiiqa see ku tahay? Alxamdida keliya meeqa ku akrin kartaa? Qof baa duhur afar tukanaya, 2 daqiiqo ka dhigaya wixii o dhan. Salaada emooti ay noqoto duwa bardubo aa maqli jiray. Duwa bardubo waxa waaye laba labo afar saasay ku baxaysaa. War marka waxaa la rabaa qofka inuu salaadiisa xasisho. See ku xasili kartaa? Allahu akbar markaad tidhaahdid waa inaan xasiloon u tirahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin, saasina u wadid. Soo jilbaa qabsanaysa soo ma? Allahu akbar si tartiiba inaad jilbaa u qabsatid. Ramadaankiiba hadda beri ama beri dambe ah. Marka haddii salaadaadi hal xaba lagu hayn, Ramadaan xaguu ka aadaya isaguna? Waa in waxa aad tukanaysa iska fiirisaa. Wixii aad dhehaysa way ku saxan yihin, taas kama hadlaya, taas culamada waaweynka ka hadasho. Laakiin waxaan ku sheegayaa xasiloonida salaaddu inay macno samaynayso. Waa kan Abu Hureyre leh 60 sano qof tukanayo hal xaba loo hayn. Marka waxa sababaysa waa qofka oo salaadiisa boobsiinaya. Salaaddu macnay samaynaysaa. Tusaale ahaan qofka haddii salaadiisu toosto, waxaa toosaya ehelkiisii, asagoo dhan waa isla toosayaan. Haddii waddankeena Soomaaliya hadda dib u heshiisiin ma baahna ee wuxuu u baahan yahay salaada in loo saxo. Soomaaliya waxaan ogahay dowladda qandarees salaad ah hadday samayso oo salaada la meel mariyo oo la hindisa sharciya salaad ku saabsan haddii la meel mariyo, waddanku waa toosa. Sababtoo ah salaada waxaynu ku leenahay hadday fahano, waxaynu fahmaynaa nolosha. Feri suuragal maaha qof inuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim, Ilahi waxay ugu toosisaa kuwii wanaagsanaa waddadooda, haddana uu diido in diinta lagu dhaqmo. Suuragal maaha qof inuu Ilaahay weydiisto waddadii kuwii wanaagsanaa inuu marsiiyo, haddana uu xaaraan cuno. Kuwa wanaagsanaa waa saxaabadii iyo ambiyadii, wadadoodii waa rabtaa, xaaraanna waa rabtaa. Salaada haddaynu fahanno, waddankan waa toosa. Waddanka dib heshiisan ma baahna oo wax kale ma baahna, ee wuxuu u baahan yahay waddankan salaada in lagu hago. Salaada hadday toosto, wax walba waa toosayaan. Qofka salaadiisa hadday toosto, wax walba waa toosayaan. Kula darna waa jiraaye. Marka Maarsa waa lagu jiraa, arrinkaasaa rabay. Sida wax u gudbinaya waxaa laga yaabaa sida ugu saxnayd inaysan ahayn, balse waxaan rajeynaya aan fariinteeda fahanteen. Aad baan kugu mahad celinayaa.